Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye ayaa daahfuray mashruuca Barwaaqo oo bedelaya mashruucii hore ee Biyoole oo qayb weyn ka qaatay horumarinta beeraha, waraabka, xanaanada xoolaha, dhiraynta, dhowrista deegaanka iyo dhismaha tiro xarumo wasaaradeed ah. Cabdalla Axmed Suleymaan, isku-duwaha mashruuca, ayaa sheegay in fulinta mashruucii hore ee Biyoole ay soo dedejisay helidda wejigan labaad ee Barwaaqo.
Biyooley oo caawa aan soo xirayno wuxuu ahaa mashruuc tijaabo ahaan loogu talagalay Galmudug in lagu fiiriyo, in la eego sida ay yacni u daadihi karaan ama ay u hirgeli karaan. Maantana budgetkii loogu talagalay laba jibaar ayaa laga dhigay. Sidoo kale mashruucu wuxuu dhalay mashaariic kale oo waddankana wax ku ool u ah, deegaankana wax ku ool u ah, sida mashruuca underground waterka ah oo mashruucan hadda ka baxay, mashruuca kale oo ii sheegeen la yiraahdo Food Resiliency Project oo World Bankiga ah, asagana oo aan mashruucan u fangaraynayo ilaa iyo 150 milyan ah oo waddan gaaraya. Mashruuca kaloo asna oo deegaanka ah, wasaaradda deegaanka ay hirgelinayso, ayagana asna soo socda. Mashaariicaas oo dhan mashruucan ayaa daahfur u ahaa.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta Galmudug Axmed Cali Maxamed Cantoobo ayaa xusay in mashruuca dhammaaday ee Biyoole ay wasaaraddu mudnaanta ku siiday saddex arrimood.
Waxaa la dhisay afar wasaaradood si fuula loo dhisay. Wasaaradda biyaha iyo tamartana waa la dayactiray. Wasaarad walbahay mashruucan waxay kaga faa'iidaysatay, waxaa la siiyey sideed gaariyaa baxday. Wasaaradda xanaanada xoolaha waxaa la siiyey ambulance la siiyey oo ay ku shaqayso. Wasaaradaha waxay kaloo kaga faa'iidaysteen, waxaa la siiyaa waxyaabaha ay howlaha ay ku fulinayaan si mashruuca uu hirgalo. Mudan madaxweyne, mashruucan wasaaradda qorsheynta waxaad fursadda ugu siisay saddex arrimood ayaa mudnaanta loo siiyey. Midda koowaad waxay ahayd mashruucan wuxuu isu keenay biyihii, xoolihii, daaqii, maxaa ahaato, ilaalintii bii'ada. Dhammaan afartaas marka isu darsamo waxaa loo yaqaanaa social economic development, waa horumarintii xaggii bii'adii in la horumariyo.
Senator Siciid Siyaad Shirwac, wasiirka wasaaradda deegaanka Galmudug, iyo xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud ayaa ku bogaadiyey xukuumadda madaxweyne Qoorqoor wejiyada isxiga ee mashaariicdan.
Haddii aanay jiri lahayn hoggaankaaga shan wasaaradood, sababta ay hal mashruuc u fuliyeen sida la xusayba waxaa weeye waa in Galmudug ay leedahay kala dambeyn iyo mashruuc xiriir dowladnimo oo la dhowro. Shantaas wasaaradood oo aan qayb ka nahay dhammaanba waxaan ku guuleysanay meesha aan uga aadin uga soo dhalaalno. Waxaana rajaynaynaa sanadkanna sidaas iyo si ka mid kasii fiican inay noqoto.
Haddii la gaaro bisha Juun, inaan haddana mar labaad si fiican ugu fiirsano mashaariicda soo socota, markaasi oo aan si dhaba ugu xisaabtano haddii Ilaah yidhaahdo. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay warbixinta wasiiradu ay bixiyeen. Run ahaantii warbixin taabanaysa, nuxur leh oo qof kastaa uu dareemi karo iyo ahayd.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo mashruucan daah furay ayaa ka waramay guulaha laga gaaray wejigii koowaad ee Biyoole.
In mashruucii looga faa'iidaystay si weyn oo looga faa'iideeyey dadka iyo dalka reer Galmudug dhammaantood, dad iyo dunyaba looga faa'iideeyey, hadday tahay biyihii baahidii loo qabay, hadday tahay beerihii, hadday tahay bey-adii iyo ilaalinta deegaankii iyo sida deegaankii lagu horumarinayo. Nooc ay aan looga faa'iidin caawan nala soo bandhigay sidii looga faa'idaystay intii yareyd oo wejiga koowaad ahayd. Sida looga faa'idaystay maxay dhashay? In ballaaran oo maanta wax badan caawa qaban karta ama baahi badan dabooli karta in nala kugu bedelay markaan si wanaagsan uga shaqeynay tii hore. Runtii waxaa nala tusiyey, maadaama waddankeenna biyuhu ay ciriiri ku yihiin ama ay dhibaatada ugu badan biyaha ka timaado, in la sameeyey biyo qabad waaweyn ama daamam lagu qabto biyaha wakti dheerna hayn kara.
Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.